Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu degay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi inay dhistaan dhulka bannaan ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ah dan guud oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo badanayeen isqabqabsiga dhulalka, ayaa arrinkaasi waxaa go'aan ka soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa soo haray dhulka bannaan ee magaalooyinka bannaankooda ee oo basiibka ah. Dhulka bannaan dowladda iskale. Dhulku waa inuu ama sabaraloog leeyahay oo dowladdii u dambeysay Maxamed Siyaad Barre ay dhul ay bixisay uu yahay, ama ha noqdo minishibiyaale ama damanyaale ha noqdo. Wixii intaa ka soo haray dowladda iskale, Jubbaland baa la weydiin. Dhulka faraha badaane eelaelayaasha iyo foostooyinka carrada lagu riixday, waxaan uga digayaa dadku inaynan iskhasaarinin intaa ka badan. Dhulkaasi gorgortan male, dowladdaa le. Land commission insha Allahu January waan ku dhawaaqaynaa sanadkan aan ku jiro. Xeerkii dhulka waa la dhammaystirayaa, baarlamaanku uu mariyey, guddi baan si officiala u magacaabayey, looyaro ay ku jiraan, ururadu ay ku jiraan, oo soo daraasay actinkaasi qaabku noqonayo. Haddii barnaamijkaasi soo dhammaystirmo, commissionka la magacaabana, dhulku dowladdu iyadaa samaynaysa. Dhulkii warshado ay siin, kii real estate laga dhisi, kii dadka danleydaa loo dhisi, meeshii isbartiibihii ciyaaro loo samayn, iskuullo, isbitaallo. Yaan lagu ugluguyn dhulka aada u tirada badan ee dadku ay sheeganayaan ee qof waliba uu nidaamka u qoranayo. Ma aha dhul oo sidiisa uu qofna u qaadan karayo loona samayn karayo. Cid hadda laga aqbalayaana barnaamijkaa ma jirto. Dhulka askarta waxaan leeyahay, ciidamadu xuquuq bay leeyihiin, waa loo dhisi doonaa insha Allah. Xaasaskooda, xildhibaanada, wasiirada, ciddii mudan in guriga loo dhiso waa loo dhisi doonaa, laakiin qofna qof kale guriga kama boobi karayo. Cid cid mukulaalmadow u ah iyo cid cid dhulka qaadan kartaana ma jirto. Kiiskaa dhulku waan ku dagaalamaynaa. Ma doonayo aniga xukuumadda aan mas'uulka ka ahay inay ku eedaysnaato dhul iyo dhul dowladeed baa la qaatay. Dhulkii dowladda dowlad baanu aqoonsanahay, dowlad Maxamed Siyaad Barre ka dambaysoon dhul aqoonsanahayna ma jirto. Sharciga halkaa wixii ahaa waan ku kala baxaynaa. Buugga Mambaasa yaalla horaan uga hadlay, ninka haystaana waa tuug, buuggaasina waa xaaraan. Sharci kastoo laga qabanayaan ka qabanayna insha Allah.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.